Iminka maqaayadaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega: sida aad ciwaanka ku aragteen, xiisadii u dhexaysay Daahir Calasow iyo Sharma Boy ayaa cirka isku shareertay kadib markii Sharma, sida aad aragteen muuqaaladii hore ee u jirayba, uu isaga oo qori wata hanjabaad usoo diray Daahir Calasow. Haddaba waxaa xigtay in caawa wax yar ka hor daqiiqada ah uu live ka soo galay barta YouTube-ka ee fanaanka ama hobolka Sharma Boy ninka Daahir Calasow la yidhaahdo, oo ah khabiir sida uu sheegay dhinaca teknolojiyadda ah. Daahir Calasow ayaa kasoo dhex hadlay YouTube-ka Sharma Boy, isaga oo si toosa ula hadlayay dadkana. Waxa uu sheegay in uu la wareegay gacan ku-hayntii janaalkii fanaanka Sharma Boy ee YouTube-kiisii. Waxa uu ka dhex qayliyey Daahir oo uu kasoo dhex hadlay ilaa iyo 350,000 oo qofood janaal ay ku xiran yihiin oo YouTube-kii Sharma Boy Official ahaa. Waxaa la isweydiinayaa sida ay ugu suura gashay Daahir Calasow in uu kasoo dhex hadlo ama uu la wareego sida sahlan YouTube-ka janaalka uu lahaa Sharma Boy. Daahir horey waxa uu u sheegay in uu u turaayey oo uu wax badan xeerinayay marka laga hadlayo qadiyadda isaga iyo Sharma Boy. Hase ahaatee hadda xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, sida uu warku dhigay, kadib markii uu arkay isaga oo qori ninkii fanaanka ahaa wata oo hanjabaad hawada marinaya. Sida ay u muuqata haddaba, Daahir iyo Sharma Boy xiisadooda oo cirka isku sii shareereysay waxay u muuqataa inay weji kala yeelatay. Janaalka Sharma Boy, dabcan dadkiini la socday shalay, waxaa jirtay in live uu mar kasoo galay, sidoo kaletana uu sharaxaad badan ka bixiyey Sharma Boy cod uu sheegay inuu ka duubo Daahir. Si lamida sidaas Daahir Calasow ayaa isaguna soo bandhigay cod uu ku sheegay in maarata Sharma Boy isaga oo wada hadlayaan ah oo Sharma uu baryamayo. Labada dhinacba waxay kala sheeganayeen guulo, midba midka kale waxa uu sheegayay in guul la gaaro. Laakiin hadda sida arki karto sawirkan oo ahaa idiin soo bandhigay waa janaalkii Sharma Boy oo uu ku dhex jiro Daahir Calasow. Daahir Calasow oo muddo dheer soo isticmaalayay aaladda waxa uu sheegay inuu yahay nin ku takhasusay ama bartay cilmiga IT-ga, muddo dhowr sano ahna uu kusoo qaatay waxbarashada cilmigan wadanka Rushka iyo India, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba ma las dhihi karaa dagaalkii Sharma Boy iyo Daahir Calasow meel qaraar ayuu gaaray? Maxay adiga kula tahay, daawade, markaad si fiican oo qoto dheer u fiirisid bandhigii uu shalay sameeyey Sharma Boy iyo falcelinta maanta soo baxday caawadan weliba ee uu soo bandhigay Daahir Calasow? Dad badan ayaa dabcan su-aale iska weydiinaya, lama oga. Waxaa kale oo laakiin barbar socota in qaybta kore ee community-ga qoraal deg dega uu hadda soo geliyey, dabcan qof u eg Sharma Boy inuu yahay, walow ciwaankii lala use gareynayo. Waxa uuna kusoo qoray: Waxaan idinka codsanaa inaa igu caawisaan sidii aan janaalkeyga dib ugu soo ceshan lahaa. Haddaba arrintan baraha bulshada aada u haysataa. Waxay u muuqataa in weji kale ee yeelatay, in janaalkii Sharma Boy uu ahaa meesha uu ka raadsado dabcan dakhligiisa dhalinyaranimo ama dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo, hadda Daahir ayaa la wareegay. Waxaana la isweydiinayaa sida arrintan ay ku dambeyn doonto. Adiga aragti ma leedahay ama aragti ma haysaa xalka labadan shaksi ee saameynta leh labadoodaba, ee midna fanaan yahay midna weriye yahay, xalka sida lagu gaari karo? Hoos noogu reeb. Mahadsanid.